Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Aasiyo oo noo maraysay qeybteedii shanaad. Shalay duruuf jirta awgeed ayaan idinkugu gambiyey. Aniga ayaa ka jeclaa sida aada muuqaalka u suganayseen inaan idinku sharfo oo aan qisada idiinsoo diyaariyo, laakiin wiilkayga yar ayaa iga xanuunsanaa. Xilligii aan qisada diyaari lahaaba isbitaal ayaan Cimraan yaro geystay. Alxamdulilah, haddana waa ii fiican yahay. Soo saas liajligeed ayaan dee u maqnaaday. Ardaygu markuu dugsiga ama iskuulka u gambiyo, sooma yiraa macalin sababtaa ay sababtaa u maqnaade? Macalinkuna markuu gambiyo, sooma yiraa ardaydiisii dee sababtaasaan u maqnaa? Islaantiina sababtaas ayay u maqneed. Aadaa u mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qisadii Aasiyo ee xanuunka badneed ee noo maraysay qeybteedii shanaad. Waxay qeybtii afraad kusoo dhammaatee. Aasiyo waxay tiri mar allaale iyo markii uu ninkii igu yiri, "Abaayo, soo dhawow, aniga guur ayaan kaaga baahanahay, uma baahni halahan ka badan inaad waqtiga iga lumisid, annama raba inaan waqtiga kaa lumiyo. Dabcan anigu waa ku jecelahay, adiguna waxaan rajaynaa sida aan kuu jecelahay inaad ii jeceshahay." Shaki kuma uusan jirinay tiri in ninkan isaguna uu jecel yahay, aniguna aan jeclahay, inkastoo labadeena jacaylkeena markii laisbarbar dhigo uu asagu jacayl badnaa, sida uu iigu gacan furnaa, sida wax walba aan farta ku taagto uu iigu qabanayay, sida uu iigu jajabnaa marka aan kala xanaaqno qofka soo noqon jiray inuu asaga ahaa, mar walbana uu ka tali jiray in aan mustaqbal wadaagno. Laakiin maxay kuugu taalaa? Afwaakanaa maylki aamee ayay dadka luuqadaas iska leh ay dhihi jireen. Anigii waxbaan isku ogahay, guur ayaan soo maray nuucuu doonaba ha noqdee. Wiilkaana waxaan ugu sheekeeyey anigoo isleh laga yaabee inaad inta isla sheesheekaysatiin dee waqti lumis ay sheekadu noqoto in aad aqiirana sidaa ku kala faatixaysataan oo sheekadu keliya ay kusoo biyo shubato in xiriir la yeesho. Wayna dhacdaa dad badan oo inta xiriir yeesho kala taga. Aniga marka waxaan ku fakarayay aqiiran waa aad kala go'i doontiine, ninkan u sheeg inaad gabar tahay ama isugu sharax qaab gabarnimo ah. Laakiin markii la igu yiri, "Abaaye, soo dhawow, guur ayaan kaa rabaa, wax allaale iyo wixii arabtidna farta ayaan kuugu yeeraa ama farta ayaad iigu yeeree oo waad ii fiiqe, aniguna confirm ayaan dhihi doonaa." Kadib ayaa waxaa dhacay in aan hooyaday la tashtay. Wiilkii waxaan ku idhi anigaa jawaabku soo sii doono. Maalinkaasoo ii ahayd maalin aada u murug badan, waayo gabar walba ninkii ay ku ducaysa lahayd ayuu ahaa. Nin shaqaysanayo oo meel i geysan karo oo guri ii sharxi karo oo wax walba iyo waxaan u baahanahay ila garab taagan, gabar walba waa ay jeceshahay. Laakiin nasiib daradayda aniga ayaa gacanta isku toogtay. Hooyaday ayaan u tegay, waxaana ku idhi maalin maalmaha ka mid ah, "Hooyo, arrintaas ayaa jirta. Ninkii aan xiriirka la lahaa dee waa kaasa aan guriga keeni jiray aada ogeed, wuxuu rabaa guur." Waxay tiri, "Soo dhawow, ninka markii aad sheekada bilaabanayseen ma waxaad ugu sheekaysay inaadan gabar ahayn oo aad guur soo martay? Xilligeesa baratay?" Hooyo, waxaan bartay abaayo xilligii arooskeeda, dhinacaas ayuuna iga soo maray, halkaas iyo halkaas ayaana isku baranay. Waa nimankii gawaarida ugu khatarsan watay. Maadaama aan abaayo anigana malxiis camal u ahaa, ayaduu igu sharfayey gabadha ciddeeda, gabadha ciddeeda ay dadku aada ugu wada yacni ugu celcelinayeen wiilka ciddiisa markii la fiiriyo. Marka wiilkan maadaama naag VIP u labisan aan ahaa, dee maalinkaasoo i bartay. Hooyo waxay igu tiri, "Soo dhawow, soo hee dhawow, naag wax dhashay ma tihid, dee hal mar unbaa wax yar ay kaa soo daateen." Intii aqliga waa ay fahmayaa. Marka loomaba baahnaba inaad arrintii shalay aad ninkan isku bartay ama in aad nolol soo martay aad isku bartay inaad kalaabatid. Waxaan ku idhi, "Hooyo, ninkaan nolol markaan wadaagno wax walba way kashifmi doonaan." Idhegaysay tirnaayaa, aniga ayaa wax walbo kala dhigdhigi doonee, ii kaadi, aniga waqti isii, ninkana sidaa ku sii wad inaad guurkiisa aqbashay oo confirm aad tiri.
U sheeg oo u shaac bixi, anigana inaad ila sheer garaysay oo guurkii aan aqbalay oo anigii asaga aad iskaanya bartid aa lagaaga baahan yahay. Waayahan ku iri, laakiin wadnahan farta ku haayaa, waayo inaan qiyaamatii ugu darneed suubinooyo waa aan isku jeedaa. Ma ihi gabar inta guur soo martay guur qarsoodiyo ay soo martay qarinaysa, laakiin waxaan ahay gabar mustaqbalkeedii bilowgiisii ayadu kusoo ciyaartay. Macnaha gabar garoob aheyd oo guur soo martay ma aan ihi. Laakiin hooya markii ay igu tiri ninkii ii keen, oo wiilkii markaan saa u dul istaaga ama ninkii waxaa rabtid u bixi waa nine, aan saa u dul istaagaba aan aniga dhan jaraynaayo, waayo waxaan ka baqaayaa waxaan hooyaday ay maanta i leedahay saa ha kugu qaato, birito waxay ku biyo shuba doonto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan ninkii casuune ah weheylow ahaa, waxaan ku idhi hooyaday ayaan marka koowaad ku baraa, kadib ayaad aabbahay iyo dadkayga kale aad u dhaadhici doontaaye, aw Faaraxow isi soo diyaari. Waayahay ayuu yidhi. Waxaan u suubinay casuumaad yar oo kala kacsan, isla lacagtii aan ka daldali jiray, ilaan markan waxaan haysana maba jirtee, isla lacagtii aan ka daldali jiray leen casuumaad ugu suubiye, xoolihiisii leen ballaqsiiye. Waxay tiri meel macquul ah ayaan guriga uga diyaariyey, waana uu soo dhawaaday. Hooyo iyo asaga ayaana sidii isku barteen. Barasho kadibna wuxuu dhiibay lacag af bilaaw ah oo markaasi uu hooyo ku baranaayey oo dhowr boqol oo dollar ah. Ninkan wayba ka daadaadane aaba isleedahay. Kadib waa uu naga tegey. Wuxuu u sheegay hooyo inuu iboqri doono oo agtiisa boqorad aan ka ahay oo wax walba aan u baahanahana uu iguna garab istaagi doono. Ugu dambeyntii markuu baxay ayaa aniga iyo hooyo isku soo noqonay. Kadib ayay hooyo itiri wax walba waa ogaa doontaaye ii kaadi. Taleefon ayay dirsatay, waxay wactay naag gaanjibo ah oo ay saaxiibo ahaayeen oo balaayada la kala googoysa. Kadib naagtiyaa imaate. Waxaa sheekadii lagu soo gunaanaday markii islaantii loo falanqeeyey in aniga dhakhtar la igey doono ama dhakhtarad. Intii aqli leh sheekada waa ii fahmey. Kabacdiyaa waxaan ku iri saa marka xal ma noqdaa? Nacam ayaa la igu yiri. Sidii ayaana waxaa laisku ballamiyey in maalin maalmaha ka mid ah dhakhtarad la ii geey doono. Dhakhtaradii ayaa la ii geeyey, ayadoo la iigu sheekeeyey wax walba inay sidoodii noqon doonaan. Laakiin maxaa dhacay? Anigii qof aqli leh oo wax fahansan waan ahay, waxana inaysan sii suurtagelayn waa aan fahansanahay. Wadnuhu aaduu ii garaacmaa marka aan ninkaa la hadlaayo. Waxay tiri Aasiyo, waxaan door biday oo igu soo dhacday in gabadhii habaryartay ay dhashay ee aan wax isku shushubo jirnay, ilaan waxaa la yidhi aqli kaa maqan maan walaalkaa ama walaasha ayuu ku jiraaye, gabadhii in aan arrintan ay islaantan iyo hooyaday ay qorsheeyeen inaan ayada ula laabto. Kadib ayaan gabadhii maalin maalmaha kamida u tegay, anigoo afkayguba uusan hadalka soo qaba karin. Waxaan is iri ayadoo dumar kula ah ayaad u sheegi la'dahay, ee sidee nin aad khiyaamadaas ugu dhigtaa? Kabacdi gabadhii sheekadii ayaan u bilaabay anigoo wadnuhu iboodboodmaayo. Waxaan ku idhi abbaayo, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaan damacsanahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaana hooya igula taliday, sidaa iyo sidaa iyo sidaana waa ay igu dhacday. Gabadhii madaxay gacmaha saarate, idhegaysay tiri acuudu bilaahiye, naama maran tahay, naama lagu qaaday, wixii shalay kugu dhacay kugu dhaceene waa waxaad adigu weligeyna waa kaala hadli jiree, adigu aad ugu tala gashee, hadda iyo danay tahay. Ninkan waa nin kuu jajaban, waa nin aad u jeedid in uu heegan uu kuu yahay. Waxaa laga yaabaa in haddii maanta aad xaqiiqada u sheegtid oo aad tiraa walaal macaane, diyaar waxaan u ahay intii uusan qarash kaa bixin, adduunyo badan aysan kaa khasaarin, in meel aad dabada ka qaban kartid aan yacni warka kuugu sheego. Kadib ayaan waxaan ku idhi macquul maahan, ma awoodi. Waxay igu tiri marka inta lagu guursado oo ninka aad u aqal geshid oo reerihii oo dhan qaraabo qansax, mid eedda kuu ah, mid habaryar kuu ah, mid abooto kuu ah, mid abti kuu ah, mid adeer kuu ah, aad kulli la wadaagtid, Aqligaaga ma ka shaqaysiisa ee one day lagugu soo furo waxa kuu dambeeyo? Ma isweydiise waxa kuu dambeeyo? Waxaan ku idhi dhegayso, soo lagama yaabo inuusan waxba ogeyn in hooyaday waxay sheegayso sida ay wax noqonayaan ay wax walba u noqdaan. Dabaal haddaa guursanow siday tiri, waa adigii aqligaaga iyo dabaalnimadaada. Haddaad nin aqli leh oo nolol soo maray aada guursanowsidna, abaay cambaro, waa adiga iyo aqligaaga. Laakiin waxaad ogaataa maanta meel aad ka laabato oo aan lagu dhehayn tiiyaa la soo furay, toddobadaa lagu soo furay, sababta loo soo furo maxay tahay, oo beri aa wejigaaga dadka ka dadba doontid, maanta ayaad dabada ka qaban kartaa ama aad go'aan ka gaari kartaaye. Ogow haddaba. Waxaan ku idhi dhegaysa abbaay, maanta laftirkeeda go'aan iima sahlana. Hooyaday ayaan u geeyey. Naa idhegaysa, hooyadaa haddaad u geydi waa aad ka laaban kartaa. Hooyadaa sirtaasaad buu sheegtay, aniga maxaa isaga kay dhige inaan hooyadaa waxba loo sheegi karin? Nacam, hooyaday waxbaa loo sheegi karaa, laakiin haddana macquul miilaha. Waxay igu tiri aniga abaayo xoog kuguma lihi, qasabna inaan waxaan ku suubi ku dhaho kuguma lihi. Waxaan kugu leeyahay oo ani adiga naga dhexaydo waa talo walaalnimo. Walaal macaan, haddii taladan aan kuu wado ay kula qurxoonaatana, walaal macaanta qaado, haddayna kula qurxoonayna dee tii kula qurxoon qaado. Waayahaan dhahay, waa aan ka soo tegey. Hooyo ayaan u imaaday. Waxaan ku idhi hooyo, waa aan tala badsaday, abbaayo hiblaayo aan u tegey. Waxaana ku idhi saa iyo saa aa dhaxde. Naa balaayo Allah kugu ridee, maxaad ugu sheegtay ee shalayba ila ogeedba? Khudbasirada way ila ogeedo, waa aan u sheegay. Idhegaysay tiri, waa cadow, ma waxay diidan tahay naayaa, ama laga yaabaaba inay diidan tahay nolosha quruxda badan ay gashay inaa geshid. Waxaan ku idhi hooyo, xaashaa lilaah, gabadhaas cadaawad kama buuxdee, hooyo macaantoy xumaan ha soo faahfaagin. Haddaysan diidanaynay tiri, say kuu tiri, naa orodoo u sheeg, naa orodoo isfadeexeey, waa adigu gacantaada isku toogo. Qofku tiri maanaayaa aniga iga dhaadhicine inay jacayl walaaltinimo kuu qabto oo ay ku jeceshaha. Calaayati xaal taladeeday siisa, ra'yiguna qofka xor buu u yahayo, dee ra'yigeeda ayadaa iskale hooyo. Anigii markaan waxay tiri labadii dhinacba ra'yigoodii fiiriyey, mid ila qaraaraadana ma dhicin oo iima soo bixin kanaa qaldan iyo kanaa fiican. Dhinacaan haddaan u cararo hooyaday, waxaan isleeyahay hooyada dee waa warkeedu waa run. Haddii aan fiiriyo dhinaca gabadha habaryartay dhashayna, waxaan is iri saaxiib, nolosha aad rabtid inaad yagleeshid, ninka aad rabtid inaad guursatid ayaad weynaysaa. Xaajadii waa ay iga wareerte, meel aan dee kaloo u ciirsado oo aan tala ka bilaabana waa aan waaye. Waa aan fakaraa. Gabar waxaa la arki jiray tiri marka guurkeedu soo dhow yahay faraxda, mustaqbal inay suubsanayso farxaddeeda ah dareenta. Laakiin anigii dhuush ayaan isku iri, ilaa wax kale iska daaya. Ninkii ayaa i dareemay. Maalin ayaan kulannay, wuxuu rabaa inaan ka sheekaysano intii sooryada la gey lahaa, intii gurigeenna aan dhiga lahayn, sidaan wax u qorshaysa lahayn. Laakiin maqana jooge aanan waxa uu daldalayaba ogeyn aan anigii noqde. Waa uu ii sheekaynaa sida qof hurdo ka soo kacay. Maxaa i tiri? Ma ila hadashe? Aan leeyahay tiri. Asaga wuu yaabe, maxaa kugu dhacay? Dha Aasiyo, saan ma aadan ahaa jirine, sideebay wax kaa yihiin? Qof maahsan, guurkii waaba aad ka naxde, meeshii aad ku farxi laheed waaba aad ka naxda miyaa? Waayo qof qanacsan uma ekid. Aniga keliya miyaa ku jecel? Macnaha ma ku juujuubooyaa? Guurka miyaa macnaha ni kugu qasbooyaa? Maxaa dhacay? Xaase qaldan? Maya xabiibi, wax qaldan ma lahan. Guurna ma igu qasbowsid, guurna ma igu juujuubowsid, laakiin ma aqaano sida ay xaaladdu iga tahay, ma aqaano waxa aan suubinaayo iyo waxa ay si yacni iga yihiin. Bacdeen ayuu wuxuu igu yidhi aniga dumarka waa aan fahmi karaa, waxaan yacni markaan ku fiiriyo ku qiyaasay aan kuu fahmay in guurka aada cabsi ka qabtid, gabaraana tahay oo gabadhu markay cusub tahay oo guurku bilaaw u yahay waa ay ka baqdaa guurka.
Hadalkaas sida in uu xabad igu dhufanayo ayuu ila ahaa. Asaga si daacado oo caadiya ayuu u dhahaayay. Hoostaan waxaan ka lahaa gabaray xaal qaado, gabaray xaal qaado, waxaan qarinayo ayaadan war u hayn. Wuxuu igu yidhi marka aniga haddii xataa aa rabti inaan waqti ku siiyo, inkastoo aan jeclahay maadaama aa hooyo i bartay in guurkeenna inta ka dhiman iyo aqalgalkeenna inaan iska soo gebagabaysano, haddana saan haddaadba u fakaraysid kuuma raba muruge, walaalay macaantooy aan waqti siino. Waxaan ku idhi maya, waayo aniga markaas waxaan ku fakaraayay naxdintan iyo wadna gariirkan hal marba ha kaa dago, intii mar walba aa murug ku noolaa laheed wixii ka dhacaya haba ka dhacaane, hal mar iska soo gebagabay arrinta. Kadib ayaan waxaan ku idhi maya, guurkeenna waa ku faraxsanahay, ee waxaa laga yaabaa sida aad sheegaysidba maadaama aan guurka ku cusubahay in ay taa iga keenayso, marka ii dulqaado, yani ila fahan. Waayahay ayuu igu yiri, waa kula fahmaa waana caadi. Waxaan bilownay in aan gurigii dhiganno. Waxaa la sugayaa keliya in aabbe dadkiisii inta u wacdo ballanaa la siiyee uu yidhaahdo xilligaas iyo xilligaas ayaa meherka iyo aroosku noo dhaxayaa. Annagii marka intaas waxaan sii bilaabanay inaan gurigii sii qalabaysano. Sidii gabadhii walaashay ay ii caawisay ayaan ayadii caawimaad uga baahday, waayo waxaan isdhahayaa qofka keliya ee guriga kula qalabay kara ayada waaye. Gurigii ayay ila qalabaysay maalin walba, laakiin waxay igu celcelinaysay saaxiib aad waxaa u qurux badan inaa ninka sidaan kuugu heelan ee kuugu jajaban aa u sheegtid arrinta. Ilaa markii dambe inta ku xanaaqay aan idhahday waxaanba kuu arkaaba inaa cadowga noloshayda tahay, waay aad iigu soo celcelinaya go'aan aan qaatay in aan ka laabto. Hadda haddii aan idhaahdo aboowe kida iyo kida iyo kida aan ahay, maxaa ii hagaagaya, maxaa ii hirgalaya? Macnaha waxaa kuu hirgalaya haddaa calaf isku leedihiinna inuu wax kula fahmo, uu ku yidhaha waxaa tahayba anaa kula rabee welcome. Haddaadan calaf isku lahayna dariiqyadaa kala maraysiin ee hadhow heblaayo maxay i tiri ha iila shir imaanin. Anigu cadowgaagana ma ihi, nolol hadday wax taraysana reer waa aan dhaqanoyaa, gurigaana ku jiraa, guri buuxoo ubad lahan ku jiraaye, saaxiib macaanto ha kuu macaado. Calaa taxal stop mawduucaas dhahaa idhi, howlaha ila qaqabo, guriga ila hagaaji, arooskayga sidii kaalintii aan kaa uga qaatay uga qaado, ninkaygana anaa wax walba ka dhacdhacsanaa. Waayahay igu tiri. Gurigii oo fargeeto aysan ka maqnayn oo aniga dalabkayga iyo wax walboo dooqayga aan ku soo adeegtay ayaan soo buuxiyey. Kadib hooyo ayaa igu tiri guriga waa inaan soo fiiriyo. Waa aan soo fiirinay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan hooyo dhegta ka qabtay oo gurigii aan geeyey. Hooyana markii gurigii ay saa u fiiriday ay tiri naayaa naagtii gurigan kula gogashay naxmadaanay kuu diidaneed, waxay aqli daran oo aqliga xaaran leh. Naayaa ma waxay rabtay inaa hadda inta u sheegtid uu ninkii ku yidhaha naayaa carruurtii gu salaan. Naayaa gabadha dhakhtaradda way ii sheegtay gabdho badan inay saa u suubiday. Qalbigaaga iyo maankaaga ku hay inay wax walba sida aan u qorshayn ay u hirgalayaan. Waayahay ayaan dhahaa hooyo. Kabacdina waxay igu tiri dahab fowqal aqliya naayaa ninka ka qaado, ma waxaad ka aqli liidataa gabadhii baadiyaha ka timid? Dadka baadiyaha aniga dadan aqli lahayn maa loo mooday? Dadka baadiyaha iyagaaba idinka aqli badan, idinka ad adag, idinka dhiifoon. Ninaa hadda ka hor Daarusalaam wuxuu yidhi naayaa waxaa u egtahay wax gobol ka soo galay, reer baadiyaha u eg tahay. Wiilkaygo wax iska duuduubaaya Khaalida uu yidhi kaamirada igu aadinaa sayrmaba kugu aadina xaa la jaqjaq leedahay, cid ku duubaydana ma lehe. Aasu wuxuu yidhi reer baadiyahadoo kalaa waa aan aqaanaa. Saasaa inta u fiiriyaan waxaa idhi reer baadiye wax laga faana ma noqon, laakiin noloshaydii baadiye mana tegin mana caga dhigan. Haddaan caga dhiga lahaa iyo haddaan tegi lahay haddaan ku noolaa lahayna wax laga faano maba u arko. Macaadalahi wax lagu faanaan u arkaa, waayo dadka baadiyaha waaba ka ilbaxsan yihiin oo ka indha adag yihiin oo ka dhiifoon yihiin oo ka caafimaad badan yihiin dadka magaalada. Orodaan dhaa waxay aday kula tahay baadiyo inay tahay wax laysku caaye. Afgooye naagta dhaafi naagta dhaaftay mi iyo haddana waa yaabaa dadku markay dhahaan waxay reer baadiyada ah, waxay reer gobolka ah. Gobol iyo baadiyo goormoo ceeb noqday? Anaa ii gaarta. Bal muuqaalka laag noo saaran la yaablaye, waa la yaabaye. Waryaan idinku daalin. Waxay tiri naayaa maayadoo baadiye ka timid ay rabtaa inay kaa aqli badido? Naamayadoo baadiye ka timid Waxay samaysa weyd, waxay samaysataad samaysa weydid, orodoo tii reer baadiyaheedba intaasoo dahaba aa lagu raray, adigoo magaalo ku dhalatoo ninka caddaan iyo madow u kala sameeyahaydid, yaa waa inaad dahab intaa iyo intaa iyo intaa ah naayaa ka qaadataa. Waayahan dhahooy, ninkana saaba ii jajaban, asaaba wax walba oo aan u baahana farta iigu fiiqee, habartay ma iska sugto. Bacdeen lacagtii dahabkan habeen habeenada ka mid ah kala sheekaystay iyo tii meherkayga noqo lahaa. Meherkan lacag fooqal aqliya sheegtay, laakiin wuxuu igu yidhi, abbaayo, anigu waxaan u baahanaa wax aan maanta markaan aqal galno beri ku sii karo, guri dhisan aanan ka sugayn, cid maqan aanan ka sugayn. Meherkan waa fooqal aqliya, si kastuu ninku u ladan yahay haddana waa mas-uuliyad saarane, naga dhin. Waayahan ku iri. Wuxuu kaloo dahabkii, yani intii aan sheegtay war kama keenin, confirm ii saaray intii garaanay dahabka aan doortay. Waxaan isla aadnay maalin maalmaha ka mid ah mid ka mid ah hoteeladii arooskeena lagu tumi lahaa. Hoteelkiaan saa u dhex istaagay, waa shaleeyey, calaa calay intee ka calaa calaa gudaha calooshaa cumarow cumarow igahay maqli jirtay, calooshaa hadal soo riixoys camal. Allah, mustaqbalkaagii haddaa ilaa shalehe, maanta welwel maa ku noolaa lehe, adigaasaan heerkaan isi soo gaarsii, adaa maanta kurbo inaad dee guri ku galaysi, adigaa isi soo gaarsii, adaasaan isyeesh, adaa ku calaa calaa maqana joogo ka cabaay see camal, inta fiiri, inta fiiri, inta maxaa ka qaldan, kursigaan fadhiisa lahayn. Waxyar kadib waa la isoo kacaa. Calaa ayati xaal waa soo bukin garaysane. Wuxuu soo dhiibay wax yar oo lagu bukin garaysanayo xilligaa iyo taariikhda, ilaan safaa loogu jiraa hoteelka, maalinba aroos aa laga tumaayaaye. Waa aan soo baxnay, aabe ayaa dadkiisii soo waceen, asaguna waa aan isla taleefon garaysiiyo, waa isbaray oo taleefon iska barteeno, adeer gacali, xilli hebel waaye suuriyada iyo adduunkana xilligaasaan soo wadaa. Marka meherku wuxuu ka dhacaa isla gurigeena, arooska iyo naagaha iyo baqbaqdoodana hoteelka ayuu ka dhacaa. Aabbe marka wixii adduunkay isaga uu ka mas-uul ahaa gurigayga lee ku dhiganaa, uu yidhi hotel ha geynina, dariskayga inay baabaahdaan ma rabo, xoolaha la qalay darisku inay wax ka cunaan, dadkii waayeeladaahee maxaa la dhahaa masaajidka iskula dukaynay inay halkaan imaadaan, yacni wixii dad aan isnaqaanay. Okay, sidii ayaa confirm lagu dhahay. Meherkii maalinkii uu igu dhacay oo sooriyo iyo adduun saa la iiga faraqay ayaa waxaa dhacday, ayay tiri Aasiyo, in bahal bisha halka markii imaa jire inuu asagoo xilligiisii ahayn ooda isi soo goostay. Isbuuc kadib waa arooskaygii, meherka iyo arooska xilli ayaa u dhexeeyey. Ooda hadduu isi soo goosto, hooyo waxay tiri gabdhaha qaar saas way noqdaan, waana run yaah. Gabadhii cabsanayso barasharkeedu kacoo guurka ka cabsato sheekadaas way aragtaa. Tii indha fariir eh ma aragto. Meeqaa indha fariira bal meeshaan kasoo qora, meeqaasi cabsaday oo xishooday oo noloshan cusub ay galayaan dhinacaas aaday oo cabsi darteed dhakhtar maa la geeyaa ay ka dhacday. Bal qaybta commentiga hala kala baxee, qaybtee tahay? Ma qaybta cabsataa tahay oo dee bishii afaarihii la geli jiray calanka cas gasha asagoo aanan ahayn calankii casaa, mise waxaa kamid tahay ay indha fariir caadi habi iska noqoto sidii inay reer soo dhaqatay? Qaybta commentiga ula soo wadaaga. Waxay tiri Aasiyo, anigu qaybtaas ayaan galay ilaa la idhigayay tiri intuu kala joogsa waayey isbitaal. Wiilkii waa yaabay, maxaa gabadhi ku dhacay? Hooyo wuxuu ku yiri waa u malaynaa ilaan hooyo filinkay jile. Haa, gabdhaha saas qaarkood way noqdaan, naxamow dhah way noqdaan. Waa nintii reer soo marayo, gabdha la dhasheeno, yacni wax fahansan. Kabacdi waa search gareeyey, sax waayaa la dhahaa dumarka qaar saasay noqdaan. Sheekadii waa fahanye, isbitaalkii iigu imaaday. Xaaladdan waxaa la yidhi daawona looma qaato, dhiig joojina laguma duro, waa xaalad iskeed iskaga joogsaydee. Naagtii dhakhtaradda waxay tiri gabarey, barasharkan kugu kacsan ee ninkan aa ka baqayda kula qimaaye nolol kula wadaagaaye, caadi iska dhig. Waraf iyo shimbiri war iskuma hayaan. Aasiya waxay taagan tahay soo nasiibku meeshaan raba iiguma dhicin, soo nasiib daradayda Anigu mustaqbalkayga kuma ciyaarin. Kadib waxay tiri bokinkii, bokingareyskii hoteelkii dibaa loo dhigay, lacagta qeybaa laga cunay, waayo anagu noo xajisinaa. Wuxuu yidhi dib hala iigu kaadiyo lacagta, qeyb tii iga gubatana maa fii mushkila, caadi waa. Kadib gurigiyaan sidii u sii joogay 2 isbuuc iyo bar ayaa waxay tiri xaaladaas aan ku jiray, waa aan soo ficnaaday. Wuxuu ugu yidhi adigu cabsidaada cabsi waa dhaafte, gabar waa la guursan jira, nololna waa lala geli jire. Walaalay, waxaan cabsi ka darane kuma laqi dooniye, kumana karsa dooniye, nololay wadaagaynaaye, caadi iska dhig. Waayahaa eriyay tiri. Ilaan waxay tiri inta maliil noqday oo kalarkaygii qayirmay aan haddana waxaan ku idhi isbuucyo iigu dar, waayo caadi ma ihi anigii dhan. Waxay tiri maadaama dhiig badan iga baxay, kalarkii oo dhan iga qayrmay, hadda iyo kow isnuurnuuri isdhaldhalaali wiiga kalaa la iigu daray. Isnuurnuuris dheer kadib, ileen shay walbo meeshii loogu talagalayaa la dhigaayo, xilligii arooska la isku qabanqaabinayo ayaa la gaaray tiri Aasiyo. Maalinkii hoteelka markii la igeeyey ee dharka la iga bedelaayo, wadnuhu saasuu ii garaacmaa, rug rag booskiisii inuu ka soo bixi doono, ka soo bixi rabo aadba u malaysaa. Kadib waxay tiri arooskii waa lasoo gebagabeeyey, taashkii mar allaale iyo markii la ii xiray ee ninkii uu albaabka saa uga soo galay ayaa nafsu xaaladii oo kala galay. Waxaan dhegta ugu sheegay gabadhii i qurxinaysay inuuna xaalkaygu dabiici ahayn ee ay ii doonto afaarihii arrintan lagu nadiifinayay, waayo meel laga laabto ma jirto. Taashkii intuu wasaqoobi lahaa oo adduunku isku hallaabi lahaa, gabadhii deg deg ayay dad u dirtay. Wiilkiina waxay tiri ama ninkaygii u kaadi, dhinac la iigu talagalay oo la iigu qurxinayo oo qol musqul iyo adduunyadiisa isku go-an ayay i geysay. Maxaa kugu dhacayay tiri, acuudu bilaahiye, soo iigama aadan sheekayn hadda kor inaa xaaladaas soo martay, adi waaba ka soo gudubtee, maxay taha waxan? Waxaa idhi ninka markaa indhaha ku kala qaaday tiri wadnuhu ikala dhambalme. Waxay tiri naxdinta kaa badatay uu waxa kale la soo yimide, walaal caadi iska dhig. Biyo qabooba ii keen, weeye cabsiise, geedkiyaa la ii keenay, waa la i waxeeyey qab adduunkaygii. Dee bisha cas markay imaata sida jiw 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 laisku sii jiray aan isku siiyey, gacantuu iga qabsaday. Kadib waxay tiri waa lanoo wada mashxaradayoo gawaaridiyaa la wada kore. Kadib gurigii nolol ay iiga bilaabanaysay, mar allaale iyo markii aan saa u galay, waxaad moodaayay tiri gurigii la igu birayn lahaa in aan galay, waayo waxaan ogahay waxa aan qarinaayo iyo qofkan nolol iyo wax walba og inaysa isqaadanayn, meel aan ka noqdana ma aan joogo. Kadib taashkii markaan iska bixiyey oo waxay tiri meeg aabkii aan iskana nadiifiyey oo gabar la ii dhaafay, aan dharkii taashka, ilaan gabadhii taashka markaas way qaadanaysee, aan ugu dhiibay oo aan keli isku noqonay, ayaan go-aan waxaan ku qaatay wax walbo inaan xaqiiqadeeda u sheego. Kadib markay xaqiiqadii u sheegtay ay intaa la soo jiitamaysay, maxaa ku dhacay? La soco qaybta lixaad.